Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 7da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 16ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka iyo falaqeeyayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa si weyn u lafaguraya qorshaha Maraykanku dhabarka ka riixayo ee ciidamo caalamiga lagu geynaya Gaza, iyadoo weli ay muuqdaan shakiga iyo mugdiga ku gadaaman arrintan oo loo arko mid Israa'iil siinaysa wixii dagaalka ay ku weyday 24kii bilood ee lasoo dhaafay ee ah in ay burburiso kooxaha iska caabinta. Qaar ka mid ah dalalka qaybta ka ahaa heshiiska xabadjoojinta iyo kuwa lagu wado in ay ka mid noqdaan ciidamadan ayaa si weyn uga biyo diidsan hindisaha Trump, gaar ahaan in laysku dayo in xoog hubka looga dhigo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta, iyadoo aan laysla meel dhigin xalka dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan oo ku dhawaaqay in dadweynaha ku nool caasimadda dalkaasi ee Tehraan ay isaga qixi doonaan magaalada. Haddaba maxay tahay sababtu? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Israa'iil ee ka soo dagaalamay Gaza oo shaaciyey xog iyo macluumaad aan farxad gelin xukuumadda Netanyahu iyo qaybaha hoggaanka ciidamada. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa dhimaysa tirada ciidankeeda kaydka ah sababo la xiriira xaalado iyo rafaad ciidanka la soo gudboonaaday. Ku dhowaad 50 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masaajid ku yaal waddanka Indonesiya. Kuuriyada Waqooyina waxaa lagu soo warramayaa in ay tijaabisay gantaal la garan la'yahay waxa uu yahay. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan si weyn isha ay ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada Kuuriyada Waqooyi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war weyn oo la xiriira in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal la garan la'yahay waxa uu yahay. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa daboolka ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimcaha ay riday gantaal nooca balastiga ah, kaasi oo ku dhacay badda Jabaan ee ku taal xeebta dalkaasi ee dhanka bari. Taliska ciidanka isku dhafka ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaan faahfaahin ka bixin nuuca gantaalkan ama masaafada uu safray. Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale xaqiijisay in Kuuriyada Waqooyi ay riday waxa loo malaynayo gantaal nuuca balastiga ah, kaas oo la sheegay inuu ku dhacay meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ee Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ayaa sheegtay in aan la soo sheegin waxyeelo la xiriirta dhacdadan. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday madaafiic dhowr ah saacada ka hor booqashada xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth uu ku tegey xadka labada Kuuriya. Howlgalladan militari ayaa ka turjumaya xiisadda sii kordhaysa ee ka aloosan gacanka Kuuriya, iyadoo Pyongyangna ay ku jirto horumarinta gantaalada qaaradaha isaga kala gudbaa, kuwaasi oo la sheegayo in muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhinaysay tijaabadooda. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Kuuriyada Waqooyi oo la xiriira gantaalkan la tijaabiyey. Iminkana Tehraan, halkaasi oo war weyn goordhowta ka soo yeeray. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa daboolka ka qaaday in dadweynaha ku nool caasimadda Tehraan ay qasab ku noqon doonto in magaalada ay ka barakacaan haddii roob la'aantu ay sii socoto iyo xaaladda cakiran ee dalka ee cunaqabataynta caalamiga iyo biyo la'aanta jirta. Isagoo la hadlayay wargeyska Itimaad, madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo bulsho dalka ay ragaadiyeen, iyadoo sicir bararka iyo noloshana ay tahay mid ciriiriya. Waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay waddo tillaabooyin, laakiin wuxuu sheegay in cunaqabataynta saaran dalkaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Isagoo ka hadlayey dhibaatada dhanka biyaha ee sababaya abaaraha dalka ka jira, madaxweynaha wuxuu yidhi: Iiraan waxay la tacaalaysaa masiibooyin dabiici ah sida yaraanta roobabka, hoos u dhaca khayraadka biyaha, kuwaasi oo yeelan kara, buu yidhi, cawaaqib halis ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xakameeyo isticmaalka biyaha iyo in la wanaajiyo maarayntooda, isagoo tibaaxay in dhibaatada biyuhu gaar ahaan saameyn weyn ay ku yeelanayso magaalada Teheraan. Haddii roobabku imaan waayaan bisha dambe, waxaan ku qasbanaan doonaa in aan soo rogno xadidaad ku saabsan isticmaalka biyaha ee Tehraan, ayuu yidhi madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: Haddii aysan roob di'in kadib, waxaynu wajihi doonaa biyo yari halis ah oo qasab nagu noqon doonta in dadka laga daadgureeyo magaalada. Isniintii, agaasimaha guud ee hay-adda biyaha Tehraan, Behzad Parsa, ayaa digniin ku bixiyey in kaydka biyaha iyo biyo xireennadu aysan ku filnayn haddii roob aan la helin sida u dhaqsiyaha badan, isagoo tilmaamay in kaydka biyaha iminka uu yahay mid ku filan 2 toddobaad oo keliya magaalada Teheraan. Teheraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in muddo ah in biyola'aan ay ka jirtay, iyadoo 40% ay hoos u dhaceen celceliska biyaha caadiga. Hay-adda biyaha ee gobolka Teheraan ayaa horay u sheegtay, waa bishii Juulaay, in heerka biyaha iyo biyo-xireennada magaaladu ay ku tiirsanaan doonaan roob ah, laakiin waxaa la leeyahay haddii xaaladdu sidan sii noqoto, waxaa imaan karta dhibaato aad u culus. Iminkana Indonesia, ugu yaraan 54 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masaajid xilli lagu jiray salaadii Jimcaha ee maanta, deegaanka la yidhaahdo Asiib ee Disahuri oo ku yaala waqooyiga magaalada Jakarta, sida ay sheegayaan booliisku. Qaraxa ayaa waxau ka dhacay masaajidka dhismo ku yaal deegaankaasi, waxaana warku taasi ku daraya in dadka dhaawaca intooda badan loo qaaday cusbitaalada. Booliisku ma aysan sheegin sababaha rasmiga ee qaraxan, laakiin agagaarka masaajidka ayaa waxaa laga helay qori ay ku qoran yihiin halkudhigyo cunsuriyadeed, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena ay kordhayeen weerarada loo geysanayo masaajidada iyo kiniisadaha. Weli booliisku baaritaan ayay wadaan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa askarta Israa'iil oo lagu soo warramayo qaarkood inay ka hadleen dhacdooyin halis ah oo Marinka Gaza ay ka geysteen intii dagaalku socday iyo xubintii falaqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase ayaynu eegaynaa. Soomaalida horey waxay u tiri: "Xaqii feeraha ayuu ka dilaacay," ama "Xaqiiba feeraha ka dilaacay." Askartii Israa'iil ayaa hadda waxay ka hadlaysaa dhibaatooyinka ay ka geysteen Marinka Gaza. Markii hore maxaynu soo gudbinaynay? Hay-adaha Qaramada Midoobay, wariyaasha, hay-adaha samafalka, dhaqaatiirtii, arrimihii ay ka hadli jireen. Laakiin hadda ciidankiiba waxay leeyihiin annagaa dhibaato geysanay. Haddaba aynu eegno war saaka si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sheegeen in ay waxyeello u geysteen dad shicib ah intii uu socday dagaalka Gaza, siday ku warramayso hay-adda warbaahinta Israa'iil. Warqad ay saxiixeen 100 askar iyo saraakiil isugu jirta, gaar ahaan kuwa kaydka, ayaa waxaa loo diray taliyaha guud ee ciidanka, iyadoo lagu faahfaahiyey eedeymo culus oo ku saabsan habdhaqanka ciidamada goobaha dagaalka. Warqadda ayaa sheegtay in la jebiyey qiyamkii ciidanka, iyadoo lagu soo warramayo in dad rayid ah lagu waxyeeleeyey howlgalladii ka socday jiidda Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba Lubnaan. Kuwa saxiixay warqadda ayaa muujiyey walaac xooggan oo ku saabsan waxa ay ku tilmaameen hoos u dhac ku yimid anshax militariga intii uu socday dagaalka Gaza.
Sidaasu ay tahay, Israa'iil waxay ku faantaa ciidankeedu inuu yahay ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan ama mid ka mid ah ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan caalamka, laakiin arrintii waxay noqotay arrin halbacaad lagu lisay. Isla war arrimahan la xiriira, militariga Israa'iil ayaa bilaabay dhimista tirada ciidamadiisa kaydka ah ee ku sugan Gaza iyo meelo kale kadib 2 sano oo dagaallo ba'an ay socdeen. Mas-uuliyiinta militariga Israa'iil ayaa sharaxay in laga bilaabo maalintii Khamiistii ee shalay Israa'iil ay dhintay tirada ciidamada kaydka ah ee loo diray dhowr jiho oo ay ka mid yihiin Daanta Galbeed ilaa iyo waqooyiga Israa'iil, si loo yareeyo culayska ku dhacay askarta, gaar ahaan daalka, iyadoo lagu soo warramayo tan iyo 7dii Oktoobar 2023 Israa'iil inay ku jirtay dagaal. Mas-uuliyiinta ayaa waxay intaasi ku dareen in taliska ciidamada uu dhimayo tiro 1000 askarta kaydka ah. Wararka qaarkoodna waxay sheegayaan in lagu bedeli doono askarta sida qasabka dagaalka loo geliyo, siduu ku warramayo wargeyska Wall Street Journal. Laakiin waxaa lagu adkaystay in ciidamadan dib loo soo celin karo wakhti kasta haddii lagu saleeyo baahi soo baxda. Askar badan ayaa waxaa ka muuqata daal iyo sidoo kale in ay ku daaleen dagaaladan oo socday ilaa iyo 24 bilood, dhowr jihana ka socdeen, Lubnaan ilaa iyo Daanta Galbeed. Waxaana lagu soo warramayaa qaarkood inay ka cabanayaan in qoysaskoodii iyo nolol maalmoodkeediiba ay ilaaween. Israa'iil waxa ay u wacday 300,000 oo ciidamada kaydka markii uu dhacay weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee 2023 bishii Oktoobar dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Isid Shifnan Gentleman oo ah cilmi baaris sare oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Talaabiib ayaa sheegay in ciidamada kaydka si fudud ay u jabayaan, dhaqaaluhuna uusan xamili karin culayska. Wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil uusan lahayn wax doorasho kale ah, waxaana uu xusay in go'aanka dhimista uu muujinayo in Israa'iil ay ku jirto marxalad kala guur ah oo dagaal buuxo aan ahayn, balse sidoo kale dib loogu laabanayo noloshii caadiga ahayd. Waayahay, iminka waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta iyo falaqayaasha caalamka ayaa si weyn waxay u lafagurayaan qorshaha Maraykanku dhabarka ka riixayo ee la doonayo in ciidamo caalamiga lagu geeyo Marinka Gaza, arrinkaasi oo la sheegay in mugdi badan uu ku jiro, isla markaasna aan si waadaxa u faahfaahinayn waajibaadka ciidankaasi. Qaar ka mid ah waddamada ka qayb ahaa heshiiskana xabajoojinta ee la gaaray 10kii Oktoobar ayaa waxaa la sheegaya inay ka cagajiidayaan qorshaha Trump. Qaarkoodna digniin bay bixinayaan oo waxay leeyihiin ka mid noqon mayno in aan fulino wixii Israa'iil dagaalka ay ku weyday oo ah in iska cabinta Falastiiniyiinta hubka laga dhigo. Haddaba maxaa arrimahan ugu dambeeyey? Waxaa lagu soo warramayaa in taariikhyahanka iyo khabiirka arrimaha Bariga Dhexe Stefana Lati Cabdullah uu qoray in qorshaha Trump uu xadidayo ka qaybgalka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, isagoo tilmaamay in xoojinta dhaqaalaha lagu bedelay qawaaniinta caalamiga ah. Wargeyska Faransiiska ka soo baxa ee Le Monde ayaa isna waxa uu qoray in qorshaha uu muujinayo dadaal buuxa oo wadajir ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, isagoo u arka, waa wargeyska, inuu ku salaysan yahay aragti mustaqbalka oo guumaysa ku dhisan oo lagu soo rogayo Gaza. Waraysi uu siiyey wargeyska Politico, madaxii hore ee hay-adda ammaanka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ami Ayalon, waxa uu ku muujiyey rajo taxadar leh oo ku aadan qorshaha Trump, balse wuxuu ku tilmaamay in ay ka muuqdaan godad, gaar ahaan inay ka maqan yihiin ballanqaad cad oo ku saabsan dhismaha dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Ayalon wuxuu xusay in maqnaanshaha ballanqaad caynkaasiya oo wiiqi doono fursadaha iskaashiga Falastiiniyiinta ee lagama maarmaanka u ah nabadda, isagoo intaasi ku daray in hubka dhigista lagu sameeya Xamaas ay noqon doonto mid aan macquul ahayn haddii aan la helin Falastiiniyiintu inay yeeshaan maamulka Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay tan ugu weyn ee hadda dood adag ay ka taagan tahay. Inta aynu barnaamijka wadnana, mid ka mid ah kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda shacabka, ayaa war soo saartay, waxayna ka mid tahay kooxaha ugu yaryar kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, waxayna sheegeen inay si ba'an uga soo horjeedaan hindisahan Trump dhabarka ka riixayo. Waa tahay, waynu arki doonaa arrimahan iyo wixii ku soo kordha, laakiin xaaladdu meel adag bay maraysaa. Maraykanku muxuu doonayaa? Sida la tilmaamayo, ciidanka inay noqdaan ciidan hubka ka dhiga, Iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin qaar ka mid a waddamadaasi sida Masar iyo Turkiga waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay ku weyday dagaal 24 bilood, miyaa anagu u fududaynaynaa? Tan kaleeto, yaa aadi kara ayaa laleeyahay xogaga iska caabinta Falastiiniinta? Meel Maraykanku leeyahay ciidan u dira mayno ayuu doonayaa baa laleeyahay Maraykanku intuu u diro ciidamo Masaariya, Turkiya, Indonesiya iyo Azerbaijan inay hubka ka dhigaan iska caabinta Falastiiniinta. Laakiin cid kasta waxay leedahay shaagle laga baqay, shaagle laga baqay. Isha ayaynu ku hayn doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Adinkuna waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee hela macluumaadkaasi haddii ay wax ku soo kordhaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.